Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha iyo waraabka, dhalinyarada iyo cayaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wasiirada cusub ee maanta xilalka la wareegay kula dardaarmay in waxtar muuqda la yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka iyo wadajirka, sidoo kalena soo kordhiyaan shaqada ay dowladda u hayaan.
Wasiirka cusub iyo ku-xigeenadiisa, wasiir duulihiisa iyo ku-xigeenkiisa waa soo dhaweyneynaa. Hadda wasaaraddan wax kaloo hadda hoos looga soo diri lahay ma jirtee. Wasiirka cusub hadda shaqaduu sheegay iyo oo gurigaanoo dabaq ahaan ka sugayna, gurigaanoo dabaqa iyo guryo kaloo dabaqyaa oo dowladda hoose leedahay ayaan ka sugaynaa. Meeshaas inay u dhaqaajiyaanaan rabnaa. Waxayna ku imaan kartaa in magaalooyinka Hirshabeelle consol laga sameeyo oo wasaaraddan shaqadeeda loo madax banneeyo. Annaga waxbaan la toosin doonaa wasaaraddan ama wasaarad kasta oo Hirshabeelle waxbaan la toosinaynaa. Kontaroolka intii hore waa ka badinaynaa.
Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle oo maanta xilka la wareegay ayaa ka hadlay madasha xil wareejinta.
Waxaa hadda aan joognaa maanta miiska arkaysiin iyo dadka arkaysiin iyo shaqaalaha arkaysiin iyo hay-adaha arkaysiin oo caalamiga inay shaqeeyaan waa horumar la sheegi karo in lagu tillaabsado. Aad iyo aad maastaa wasiirkii hore Xaaji Maxamed Cali Caadle, madaxweyne ku-xigeen, adigana waa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay maanta. Waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo dulqaadka aad muujiseen. Mar labaad madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabaa inaan garab istaag golaha deegaanka aan ka helno dowladda stateka. Wasaaraddaanu kama shaqeyso beero waraab, kama shaqeyso waxbarasho, kama shaqeyso mataqaanaa caafimaad. Waxay ka shaqeysaa inay council sameyso. Wax maanta o dhan la sharaxayo ad maqlayseen iyo shaqaalahaas oo dhan, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay ka dhammaantood magacyada kala duwan lahay waa waxay ka shaqeynayaan golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaad idiin faahfaahiyo shanta hay-adood iyo dadka la istaajinayay professionada kala magaca maahane, waxay ku soo arorayaan Jowhar. See council loogu sameeyaa? See loogu sameeyaa Beledweyne? Raggaas farsamo yaqaaninta waxay hay-aduhu mushaarka u siinayaan oo lacagta u bixinayaan waa in magaaladan la iska doorto. Magaalada haddii la iska doortane isbeddelka ka dhici karo. Bal dad badan oo hadda meeshaan fadhiyo oo qaarkood tababaro u tageen iyo qaar safar u tageen waa jiraan. Ninkii Garowe yiqiinay oo hadda Garowe tagay aa ka sheekay karo. Maanta Jowhar sawirkay leedahay waxaa bedeli kara in golo deegaan la qaato.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Sheekh Cali Salaad.
Anigoo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabeelle, waxaan halkan ka bogaadinayaa oon aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in aan mar labaad aan ku soo noqdo xilkii aan hore u hayay oo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan jeclahay oo maanta xilkeeda uu igu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xaar Dabageed. Waxaan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo meeshay hore wax u joogeen inaan hore aan ugu sii wado insha Allah hadduu Ilah yiraahdo, guul fiican aan kasoo hoyiyo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.